Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Guud ahaan dalladda SONYO waxay hambalyo u diraysaa ugu horeyn guud ahaan dhallinyarada ka qalin jebisay dhowaan jaamacadaha kala duwan ee dalka Somaliland. Waxay Ilaahay uga baryayaan in dhallinyarada cilmiga ay barteen Ilaahay u barakeeyo, kana dhiga mid mustaqbalkooda anfaca. Sidoo kale, iyadoo aynu ognahay saameyntii COVID-19 sannadihiina dhaafay uu ku yeeshay guud ahaan nolosha guud ahaan ummadda Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada, ayaa haddana waxaa jira duruufo badan oo kale oo soo kordhay oo runtii iyaguna saameyntooda leh, oo ay ka mid yihiin abaaraha baahsan ee waddanka ka jira, sixir bararka oo isaguna saameeyey guud ahaan Somaliland, gubashadii suuqii weynaaye Waaheen, taasoo runtii duruufihii dhallinyarada marka horeba haystay sii laba jibaaray. Tusaale ahaan, dhallinyaro badan oo waxaa jirtay miyiga joogay oo xoolo ku dhaqan jiray, noloshoodana halkaa ka maaragtay maamuli jiray, oo abaaraha dartood xoolihii ay hayeen ay baxeen, isla markaana magaalooyinka soo galay, maantana duruufo badan ay ku dhex haystaan magaalooyinka. Marka waxaan u soo jeedinaynaa cid kasta, ganacsatada iyo dowladda iyo hay-adaha caalamiga iyo cid kastaoo danaynaysaba, in dhallinyarada dibudejin loo sameeyo, gaar ahaan in loo sameeyo xirfado ay ku shaqaystaan, iyo haddii ay macquul noqotaba in deegaankoodii ay ka yimaadeen lagu xooleeyo oo dib loogu celiyo. Dalladdu waxay u soo jeedinaysaa oo ay ku baaqaysaa in maadaama oo la galay xilli roobaadkii, Ilaahayna roobkiisii inoo shubay, in biyaha roobka laga faa'iidaysto oo biyaha la qabto, maalgelinna lagu sameeyo beeraha, si aynu u kaafino nolosheenna ugana maaranno waxyaabo badan oo aynu dibadda kala nimaadno oo aynu dibadda ka soo dejinno, lacag adagna inagaga baxdo. Dalladdu waxay ugu baaqaysaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada in cudud mid ah lagu waajaho mukhaadaraadka ay ka mid ka yihiin xashiishadda iyo khamriga, oo muddooyinkan ugu dambeeyey farabaas ku haya guud ahaan dhallinyarada Somaliland. Waxay u baahan tahay runtii dadaal isku mid ah in lala yimaado, lagana fikiro sidii dhallinyarta loogala dagaalami lahaa mukhaadaraadka, wacyigelin badan loo samayn lahaa, si maadaama oo ay tahay dhallinyarada mustaqbalkeennii aynu uga hortegi lahayn runtii mustaqbal xumada aynugu soo socota dhallinyaradeenniina saameynaysa. Ugu dambayn, dalladda SONYO waxay ugu baaqaysaa, maadaama oo uu jiro khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda iyo asxaabta mucaaridka ah, in dhinacyadu khilaafkooda ay ku dhammaystaan wadahadal iyo isafgarad, sidii inoo ahayd caadada ee aynu ku xallisan jirnay khilaafaadka gudaheenna, runtiina aynu ku ammaanayn Soomaalida inta kalena kaga duwanayn. Waxaan ugu baaqaynaa in isafgarad iyo wadahadal khilaafkaa lagu dhammeeyo, si waddanku hore u socdo, ummadduna isku mid runtii ay maaragtay horumarkaa waddanka socda ay uga wada faa'iidaysato. Dalladdu waxay ku baaqaysaa in dhallinyaradu, maadaama oo ay yihiin dadka ugu badan ee isticmaala social mediaha, inay si wanaagsan u isticmaalaan oo waddanka dhisaysa, hore u dhaqaajinaysa, isla markaana ay iska ilaaliyaan waxyaabaha bulshada kala kaxaynaya ee runtii ee caadifadda samaynaya, waayo in waddanka uu inaga baaba'o cidnaba danu ma aha. Saa daraaddeed waxaanu ku baaqaynaa in dhallinyaradu si wanaagsan u isticmaasho oo adduunkooda iyo aakhiradoodaba anfacaya. Aad baad u mahadsantihiin.